Hal abuurku waa hibo Eebbaheen uu aadanaha siiyey si ay horumar u gaaraan. Hal abuur Cabdulaahi Jabaal Geesalaqe ayaa waxa uu magaalada Caabudwaaq ku soo kordhiyey hal abuur cusub oo aan horey uga jirin degmada, kaas oo bulshada deegaanku ay aada ugu riyaaqeen. Haddaba warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa inoogu eegaysa waryahayaga Nimca Nashaad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bishaaradii Sunlight Investment, Sunlight.
Waxaa la isku dhaafay caalamkan aynu ku noolnahay maanta hal abuur iyo hindise shaqooyin cusub. Waa gaari korka looga xiray sameecado lagu buufiyey magaca idaacadda Wareegto, taasi oo ka dhigan hal abuur ku cusub gudaha magaalada Caabudwaaq. Waxaa hal abuurkan idaacadda Wareegto oo baahin doonto ogeysiisyada, xayeysiimada iyo wacyigelinta bulshada waxaa hindisay Cabdulaahi Jaamac Geesaliqe oo inooga sheekeynaya wax ku dheliyay ganacsigani cusub.
Maasha Allah, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Jamaal Geesaliqe. Alxamdulilah, aad baad u mahadsantihiin Caabudwaaq TV sida sharafta leh ee aad maanta noo soo booqateen, un idinkuuna suurtagashay inaad dardar gelisaan wax kasta oo deegaanka horumarkiisa oo soo kordha. Idaacadda Wareegto waa fikir aniga igu dhashay. Sababta uu igu dhashana waxay ahayd baahi aan u dareemay dadku inay u baahan yihiin mawaacid badan inay maqlaan. Kow, midda ugu horraysa oo ah, maadaama adduunkii maanta laga sheegayo xanuun, inay dadku wacyigelinta ay ka dhegaystaan idaacadda Wareegta. Dadka intooda badan idaacadaha ma dhegaystaan, waxaa dadku ay ku mashquuleen social mediaha, laakiin idaacadda Wareegta marka ay waxbaahinayso, qofka dhegaysanaya oo Facebookka ku jira wuxuu ku qasbanaanayaa inuu dhegaysto codkaas idaacadda Wareegta.
Cabdulaahi, waa mahadsan tahay. Fikirkan goormo ayuu kugu dhashay? Muddo intee lag ayuu kugu qaatay inaad samaysid idaacadda Wareegta?
Waad mahadsan tahay walaashay. Fikirkan muddo hadda ka hor, hal sano ka hor ah buu igu dhashay. Maalinba maalin baan lahaa sidaa u samee, sidaa u yeel. Ilaahay wuxuu saqiray insha Allahu tacaala 15-kii bishii saddexaad inaan daah furo oo haddii Alla kuu sameogol yahay aan ma garanaysaa baafintii ugu horreysay aan u samaynay, tii labaad hadda aan wadno. Wax badan oo deegaanka fayodhowrka, caafimaadka, amniga, sida ma garanaysaa waxyaalaha haddii Alla kuu sameogol yahay Ilaahay dadka u baneeyey, waxyaalahu ka xarimay, inaan intaba uga naadina, saasaan jecelnahay insha Allahu tacaala.
Waa tahay, ma jiraan dad badan oo kugu dhiirageliyey ama kuu keensaday waxyaabaha xayeysiinta, ku yidhaahday inaad noo qabatid baarba? Ma jiraa shaqo badan had deegaanka ka soo?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dad badan baa hadda ii yimid. Ilaa saddex diiwaan baan hadda sameeyey oo qof walba uu jecel yahay in looga kala qayb qaato idaacadda Wareegta oo ay u shaqayso.
Dhanka kale, maxaa laga faa'iidi karaa hal abuurkani ganacsi iyadoo in ka badan shan idaacadood ay ku yaalaan gudaha magaalada Caabudwaaq? Waa kana mar kale asagoo inoo sharaxay Cabdulaahi.
Su-aal aad u wanaagsan. Wuxuu uga bedelan yahay idaacadaha kale, ogeysiiska iyo iidhehda ay sameeyaan waa wakhti kooban, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, 4, 5 daqiiqo. Idaacadda Wareegto qofka saacad bay siinaysaa. Saacadda ay siinayso luuq walba iyo guri walba iyo goob walbaba waxay u baahinaysaa baahidii ay rabeen in loo baahiyey u fulinaysaa. Qodobka igu dhaliyey aana dareemi karo inay dadku kaga faa'idi doonaan waa middaa. Waxaa kaleeto intaa u sii dheer, dadku waxay dareemayaan maantay qofkii ilma ka lumaan waa inuu helaa meel u ataago ama nidaam dhammaystiran. Maanta waxaan u saqirnay idaacadda Wareegto oo ay sabab u noqotay inuu qofka xafiiska idaacadda Wareegto oo ku dheggan xawaaladda Amal inuu yimaado, isdiiwaan geliyo, markaa iyada ah hawshuu rabay loo qabto. Dadka waxaan ugu baaqayaa inaysan la tacajabin, inaysan u arkin barnaamij khaas ah, inay tahay idaacadihii ay dhegaysan jireen oo ay agtooda ka dhegaysanayaan oo soconaya. Waa idaacaddii oo soconaysa, ka dhegaysa agtaada ah. Ereyga ay dadku su'aalayaan waxaa weeye idaacadda Wareegta ka dhegaysa agtaada.
Hal abuurkan ayaa waxaa tusaale u noqon doonaa dhalinyarada badan oo ku andacooda in aysan wax shaqo ka jirin dalka. Waa Nimco Gooni, Nimco Nashaad, CWTV, magaalada Caabudwaaq.